Xirfadaha farsamada gacanta oo ah kuwa lagu baahi badan yahay ee suuqa ayaa haddana waxaa qofka ka shaqeynaya shaqooyinkaasi qaybtood sida dhismayaasha iyo makaaniga oo uu la kulmaa caqabado adag oo dhanka tamarta shaqada ku baxaysa ah. Balse dunida oo haatan sii casri garoobaysa waxa ay sii bedelaya farsamada iyo qalabka kala duwan ee la isticmaalo, taas oo bulshada xirfadahan ku shaqaysa u sahlaysa inay horumariyaan farsamahooda shaqo. Cabdulaahi Yare waa makaanig ka shaqeeya geerashyada lagu sameeyo gawaarida. Waxa uu dib haween uu ku sameeyaa baabuurta shilalka gala ee burbura, iyagoona farsamadoodii hore ku soo celinaya. Agabka shirkadda Makita ayuu hadda u isticmaalaya, waxaana uu isbarbardhigayaa isbeddelka dakhligiisa ku
Dhexeeya, sababtoo ah shalay markii aan qaban jiray hal shaqo iyo maanta isma lahan. Waayo taa shalay waxaan ku shaqey jiray sakafeero iyo dubbi iyo waxyaalo macwal ah, laakiin maanta waxaa inoo yimi mashiin aad u fiican, moolo sida mooladii oo kale, iyadoo fadhiya iyo iyadoo gacan ah intaba, oo maanta noo fududeynaysa hooshii shalay anaga aan qabanaynay. Maanta ayada naga caawinaysa, ayadoo aad u weyn. Sidaas macwal ka soo qaad, shalay markaa u baahneed sakafeer ilaa wax ku jiraysay, maanta waxaa helaysaa inaad baashaa isticmaasho, aad wax ku jarto mar walba. Markaa hal qabanaysay iyo maanta markaa saddex qabanaysay isma lahan.
Yimid. Keliya ma ahan geerishada kuwa bedelay qalabkooda farsamada gacanta ee u guuray kuwa casriga ee wax fududeeya. Haddii horey miishaar lagu jari jiray alwaaxda iyo biraha, derbiyada dube lala dhici jiray, dhulkana qalabka lagu qodi jiray uu ahaa badeelka, haatan waa ay ka duwan tahay wakhtiga. Zaraza oo ka mid ah xirfadlayaasha dhismayaasha ee magaalada Boosaaso ayaa isaguna dhankiisa ka hadlaya isbeddelka ku yimid dhanka farsamada gacanta.
No, this is very safe time. This is safe time. Before I use this DeWalt, but so too much time. This using only 10 minutes, 20 or 30 holes.
Shirkadda Red Sea oo ah wakiilka Soomaaliya ee shirkadda Makita ee qalabka farsamada oo casri ah soo saarta ayaa magaalada Boosaaso ka furtay xaruntii u horeysay ee qalabka Makita. Aamine Axmed waxay maamulo ka tahay shirkadda Gaashaan Workshop oo agabka ganjeelooyinka, daaqadaha iyo dhismayaasha kaleba soo saarta. Waxay sharaxaysaa isbeddelka ku yimid agabka farsamada gacanta loo isticmaali jiray iyo weliba dakhligii shirkadeeda kaga bixi jiray shaqaalaha tirada badan.
Qalabkan casriga faa'iidooyinka uu leeyahay, waqtiga horta ugu muhiimsan iyo shaqaalaha oo kale. Shaqaalaha meeshaad afar shaqaala ama saddex shaqaalaha dooni lahayd, mid laamiyeeriga kuu jarjaraa, mid biraha jarjara, kanaa soo qabanayaa birta dhan wada jari karaa, shiidka ama laamiyeerigana waa jari karaa, isagoo aan daalin buu shaqadiisa wada qabsan karaa. Mid kasta sikin yar baa ku jaraysaa. Tan iyada laftigeeda alwaaxda iyo birtaba waa ku jaraysaa, iyadana waa yani waa lagu moolaya, iyadu cutter maaha, moolo waaye. Tanna sidoo kale marna moolo waaye, marna waa cutter oo shiidka ama laamiyeeriga adag baa lagu jaraa. Marka faa'iido badan bay leedahay, waqtigoo ku ilaaliso iyo wixii oo de si casri ah degdeg oo midda kale waa aadna waa u samaysaa.
Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir, Boosaaso.